Haddii una ka bilawnana shirka golaha wasiirada khamiisliga iyo inaysu kooyaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo geekalan ku hadlay arrimo iyo kumid tahayeen amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed. Maryan Macalin Abshir iyo faahfaahinta warkuuni dhamaystira.
Shirkii khamiisle ee golo wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shir gudoomiyay ku-sameeyaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ena wasiirka amniga Mudane Xasan Xuseen Maxamed Eele iyo weliba inta badan lagu ka hadlay qodobo badan oo ay ku mid yihiin arrimo ammaanka maamulka Koonfur Galbeed iyo biyarada ku jarta deegaanada Koonfur Galbeed. Markii kulanka ahaa ilaaday waliba warfidiyeenka la hadlay wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Mudane Xasan Cabdi Maxamed na faahfaahin kusii qodobada lagu ka hadlay.
Maanta oo khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha saddexaad 2018-ka, sidii caadadaba inoo ahayd, waxaa shir isugu yimid golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, shirkii khamiislaha ahaa. Waxaana shirkaas shir guddoominayay kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ahna wasiirka amniga, Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Elay. Waxyaabaha maanta la iskula soo qaaday shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka mid ah kow, arrimaha amniga iyo arrimaha horumarinta gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo arrimaha dabcan kulaylka iyo hunfiga ka jira xilli roobaadkan, roobabkii oo aan diin, iyo culeysyada biyo la-aanta ka jira deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo guud ahaan in tacsi guud loo diro, golaha wasiiradu ay tacsi guud u diraan, iyadoo horey dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya u tacsiyeysay, Allah u naxariistay, xildhibaanadii Ruqiya oo lagu dilay magaalada Muqdisho. Ilaahay inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo. Haddaan ku hormarno arrimaha amniga, guud ahaanba gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya 24-kii lasoo saacoo lasoo dhaafay wax dhibaato ah oo laga soo sheegay ma laha. Guud ahaanba degmooyinka iyo gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya intuba amnigoodu waa wanaagsanaa. 24-kii saac oo lasoo dhaafay wax dhibaato ah oo laga soo tilmaamay ma laha, iyadoo aan ognahay ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa AMISOMba deegaanada ay ku sugan yihiin inay shaqooyin muhiima ay ka wadaan. Amnigana inta la ogyahay uu aada u wanaagsan yahay, gaar ahaana magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, fariisankana waa dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, ay tahay magaalo 100% amnigeeda la isku halleyn karo, laguna amaani karo ciidamada ammaanka, kuwa booliiska, nabad sugidda iyo daraawiishtuba in ay amni fiican ay ka sameeyaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sidoo kalena lagu ammaanay shaqada wanaagsan ee ay wadaan ciidamada kala duwan ee Soomaaliyeed iyo sida ay ula dagaalamayaan nimankan gumaadka ummadda Soomaaliyeed, Al-Shabaab, iyagoo duulaanna ku qaada meelaha ay joogaan uguna taga. Saad ogtihiinba, toddobaadkii lasoo dhaafay ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa qaranka Soomaaliyeedba waxay weerar ku qaadeen meel ay Shabaab fariisan u ahayd oo u dhexaysa degmada Buurxakaba iyo degmada Baydhabo, oo wadada laamiga xoogaa u jirta, iyadoo halkaasna hubna looga soo furtay Shabaab, dadna looga soo dilay, iyadoo loo soo bandhigay waxyaabihii hubka ahee laga soo furtay iyo Shabaabkii la dilay intaba saxaafadda ay usoo bandhigtay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay tacsi u dirayaan tiiraanyo leh guud ahaan xildhibaanada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya intaba geeridii ku timid walaasheen xildhibaanad Ruqiya oo gacan ka xaqdaran ay ku dishay magaalada Muqdisho ee xarunta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto, kitaabkeedana midigta Allah ka siiyo, qabrigana Allah u waasiciyo, janatulfirdowsana Allah geeyo. Qoyskii iyo qaraabadii iyo eheladii ay ka geeriyootayna guud ahaan iyo ummadda Soomaaliyeedba sabir iyo iimaan Ilaahay inuu ka siiyo. Waxaana rajaynaynaa in maamulka gobolka Banaadir ay ciddii xildhibaanadaas haweenka u geystay dilka inay soo qaban doonaan, sharcigana biidni illaahi tacaala la waafajin doono. Hadday maanta dunida ku dhuuntaana, maalin aan cid waliba dhuuman karin wixii ay geysatana la xisaabin doono ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala soo bandhigi doonaa ciddii u geysatay dilka xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaan u tacsiyeynaynaa golihii baarlamaanka ee ay ka tirsaneed xildhibaanadu iyo guddoonkoodaba guud ahaanba. Sidoo kale golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxyaabaha ay isla soo qaadeen waxaa ka mid ahaa guud ahaan in la horumariyo horumarinta gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo dabcan aan ognahay abaarihii ka jiray deegaanadan iyo Soomaaliya oo dhanba inay dhibaatooyin badan ay geysteen, iyagoo sababay in barakacyo fara badan ay yimaadaan magaalooyinka waaweyn ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo aan ognahay in sanooyinkii lasoo dhaafaba roobabku dalku ay aada ugu yaraayeen.
Waxay kaloo ka codsadeen shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa lagu jiraa xilligii kulaylaha ama bishii Maars oo aada u kulayd, inay kaalmeeyaan dadyowga walaalahooda oo deegaanadoodii kasoo barakacay, qaar abaaruhu ay soo barakiciyeen iyo qaar ay soo barakiciyeen nimankii gumaadka ummadda Soomaaliyeed Al-Shabaab, inay gacan weyn ka geystaan sidii dadkaas loo caawin lahaa, marka Ilaahay uu nimcadiisa keenana loo gacan qaban lahaa, iyagoo u baahan hadday tahay bacyo iyo hadday tahay hoy iyo gabaad iyo raashin intaba, in haddaba dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ay maanka kusii hayaan sidii ay u garab istaagi lahaayeen dadkaas, dowladduna ay doorkeeda muhiimka ugu qaadan lahayd. Qodobadaas iyo kuwo kale oo muhiim ah ayaa maanta lagu soo qaaday shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aad aad u mahadsantihiin.
Marin Malaabshir, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.